Putin Venezuela waxa uu horey uga iibiyey Trump, doorkan hadda waxa uu ku wajahan yahay Shiinaha. Ruushku wuxuu qaadan doonaa kalabar Yurub iyo Afrika, halka Trump uu qaadan doono Bariga Aasiya iyo Greenland. Dunida dib ayaa mar kale loo habeyn doonaa, sidii horeyba u dhacday markii Ruushka iyo Maraykanka ay wada qaybsadeen dunida. Duni cusub iyo heshiis cusub ayaa la gelayaa. Halkan waxaan idinkugu sharaxaynaa kala qaybsiga cusub ee aagga saameynta iyo saamiga dhinac kasta. Wargeeska New York Times ee Maraykanka waxa uu sheegay in Putin Trump usoo bandhigay Venezuela kuna bedesho isagana Ukraine. Sidaas wargeeska ayaa qoray, weliba si cad oo aan lexleexad lahayn. Putin waxa uu ogyahay in furayaasha dhammaadka dagaalka ay ku jiraan gacanta Trump, waxaana dabcan loola jeedaa dagaalka Ukraine. Laakiin nin sida Trump ah oo ganacsade ah, mar walbana qiimo raadiya, ma aqbali doono wax aan lahayn qasnad saafi ah. Taasina waa Venezuela oo leh keydka shidaalka ugu weyn adduunka, dhulka hoostiisana ay ka buuxaan macdan iyo kheyraad kale oo badan. Dhammaan arrintani marka Ruushka uu eego waxa ay noqon kartaa wax uu ku qancin karay Trump. Saacado gudahood Trump waxa uu furay albaabka qolka jiifka Nicolas Maduro, isaga oo si degan u xiray isaga iyo xaaskiisa, kuna kaxeeyey Maraykanka. Inkastoo arrintani ay dad badani oo dunida ah ka caroodeen, haddana waxay noqonaysaa mid la fahmi karo marka loo eego waxa lagu tilmaami karo heshiiskii dhex maray Ruushka iyo Maraykanka, heshiis aan ku ekeen xuduudaha Venezuela oo keliya. Aan dib u noqonno dhowr bilood, gaar ahaan xilligii Trump uu mar kale la wareegay maamulka Aqalka Cad ee xilligiisii labaad. Maamulka Trump waxa uu bilaabay dadaal uu dib ugu qaybinayo doorarka si loo xajiyo haybadda Maraykanka. Waxaana sidoo kale mudan in la xusuusto hadallo Maraykan ah oo marar badani la sheegay, kuwaasoo tilmaamaya in khatarta ugu weyn ee Washington aysan ahayn Moscow, balse ay tahay Beijing. Intaasi waxaa dheer, galbeedka waxaa si weyn looga hadlay in Shiinuhu uu ahaa kan taageeraya Ruushka si uu u bilaabo dagaalka Ukraine, islamarkaana Shiinuhu doonayay in dagaalka la ballaariyo si galbeedka loo daaliyo. Inkastoo tani ay sidoo kale keentay daal ku yimid xulafadooda Moscow, haddana Shiinaha aragtidooda dhib ma leh inta ay iyagu ka faa'iidaysanayaan. Ruushkuna wuxuu ogyahay in dagaalka Ukraine uu faa'iido badan u keenay Beijing. Xiriirka Shiinaha iyo Yurub ayaa kobcay, Shiinahana wuxuu ka faa'iidaystay kheyraadka tamarta Ruushka oo uu ku helay qiimo aada u jaban, sababta oo ah cunaqabateynta galbeedku kusoo rogay Ruushka. Sidaasi daraaddeed, xiriirka Ruushka iyo Shiinaha ma aha isbahaysi ku dhisan dareen iyo saaxiibtinimo, balse waa mid ku dhisan dani iyo isticmaal. Ruushka horey ayuu uga faa'iidaystay mashquulka galbeedka ee la dagaalanka Shiinaha si uu dib ugu dhiso awooddiisa. Hadda Beijing ayaa ka faa'iidaysanaysa mashquulka galbeedka ee la tacaalidda Ruushka si ay usii wado koritaankeeda weyn. Laakiin maxaa dhacaya haddii Ruushka iyo galbeedku ay gartaan ciyaarta Shiinaha? Runtu waxa ay tahay, waxaa jira dad sheegaya in arrintaasi la ogaaday, balse weli waxaa jira arrimo badan oo dib u dhigaya heshiis lagu go'doomiyo Shiinaha. Haddii Venezuela ay tahay qiimaha Ukraine ama Ukraine ay tahay beddelka Venezuela, haddaba waa maxay qiimaha Shiinaha? Taas micnaheedu waa maxay Ruushka aqbali doonaan haddii ay doonayaan inay jebiyaan isbahaysigooda Shiinaha? Maxayse Maraykan ku haystaan oo ay Ruushka ku qancin karaan si ay uga go'aan Shiinaha? Waxa ay Moscow ka rabto galbeedka iyo dunidu waa wax badan. Ruushka oo hoos yimaada hoggaanka Putin ma rabo door labaad, mana rabo inuu noqdo dal meel cidlo ah yaalla. Waxauu raadinayaa kursi uu la fadhiisto quwadaha waaweyn, sidii uu caadada u lahaa nusqarni ka hor xilligii Midowgii Sofiyeti, marka uu dunidu la qaybsanayo Maraykanka kadib dagaalkii labaad ee adduunka. Si kastaba ha ahaatee, Ruushka wuxuu ciyaartiisa u maamulaa si xeel dheer. Wuxuu u dhaxlay aag saameyn badan oo dunida ah, qaar badanna faa'iido ma lahayn. Tusaale ahaan, Armeniya oo uu ku bedelay dana cusub oo uu ka helay galbeedka iyo Turkiga, gaar ahaan galbeedka Afrika. Sidoo kale Suuriya, Bashaar al Asad oo uu ku bedeshay saameyn ballaaran oo uu ka helay Libiya iyo Bariga Afrika. Ruushka waxa uu leeyahay shuruudo kale. Wuxuu doonayaa in uu sugo xuduudihiisa meel walbana, gaar ahaan Yurub. Dhab ahaantii wuxuu doonayaa wax ka badan Ukraine. Indhihiisu waxay ku furan yihiin dalalka yaryar ee Baltiga oo uu doonayo inuu mar kale hoos keeno dalladda Ruushka. Sidoo kalena wuxuu doonayaa marin usii gudba bariga Yurub kuna gaaro biyaha diiran ee badda Mediterraneanka si uusan ugu sii xirnaanin Turkiga. Taasina waxay u baahan tahay inuu dib u helo saameyntiisa dalalka bariga Yurub oo ay ku jirto Poland, taasoo ah dalka ugu xoogan bariga Yurub islamarkaana xubin ka ah NATO sida dalal kale oo bariga Yuruba. Taasi micnaheedu waa in Ruushka uu doonayo inuu dumiyo NATO si uu u gaaro hamigiisa. Fikradani waxay u muuqan kartaa waali, Balse marka la eego hadallo dhowr ah oo Trump laftiisu sheegay oo ku saabsan in NATO aanay faa'iido lahayn, arrintu waxay noqonaysaa mid macquul ah. Trump fikir ahaan wuu aqbali karaa, gaar ahaan haddii qiimaha la bixinayo uu yahay in gebi ahaanba Shiinaha la rido. Laakiin Trump wuxuu doonayaa wax ka badan Shiinaha. Wuxuu ka hadlayaa nus galbeedka dunida oo ah aag saameyna oo ay ku jirto qaaradda Latin America. Wuxuu kaloo ka hadlayaa ku darista jasiiradda Greenland ama qaadashada jasiiraddan. Waa jasiiradda ugu weyn ee adduunka oo hoos timaada Denmark. Tanina waa mid ka mid ah furayaasha Ruushka. Maxayse Maraykan ku haystaan oo ay Ruushka ku qancin karaan si ay uga go'aan Shiinaha? Waxa ay Moscow ka rabto galbeedka iyo dunidu waa wax badan. Ruushka oo hoos yimaada hoggaanka Putin ma rabo door labaad, mana rabo inuu noqdo dal meel cidlo ah yaalla. Waxauu raadinayaa kursi uu la fadhiisto quwadaha waaweyn, sidii uu caadada u lahaa nusqarni ka hor xilligii Midowgii Sofiyeeti, marka uu dunidu la qaybsanayo Maraykanka kadib dagaalkii labaad ee adduunka. Si kastaba ha ahaatee, Ruushka wuxuu ciyaartiisa u maamulaa si xeel dheer. Wuxuu u dhaxlay aag saameyn badan oo dunida ah, qaar badanna faa'iido ma lahayn. Tusaale ahaan, Armeniya oo uu ku bedelay dana cusub oo uu ka helay galbeedka iyo Turkiga, gaar ahaan galbeedka Afrika. Sidoo kale Suuriya, Bashaar al Asad oo uu ku bedeshay saameyn ballaaran oo uu ka helay Libiya iyo bariga Afrika. Ruushka waxa uu leeyahay shuruudo kale. Wuxuu doonayaa in uu sugo xuduudihiisa meel walbana, gaar ahaan Yurub. Dhab ahaantii, wuxuu doonayaa wax ka badan Ukraine. Indhihiisu waxay ku furan yihiin dalalka yaryar ee Baltiga oo uu doonayo inuu mar kale hoos keeno dalladda Ruushka. Sidoo kalena wuxuu doonayaa marin usii gudba bariga Yurub kuna gaaro biyaha diiran ee badda Mediterraneanka si uusan ugu sii xirnaanin Turkiga. Taasina waxay u baahan tahay inuu dib u helo saameyntiisa dalalka bariga Yurub oo ay ku jirto Poland, taasoo ah dalka ugu xoogan bariga Yurub islamarkaana xubin ka ah NATO sida dalal kale oo bariga Yuruba. Taasi micnaheedu waa in Ruushka uu doonayo inuu dumiyo NATO si uu u gaaro hamigiisa. Fikradani waxay u muuqan kartaa waali, balse marka la eego hadallo dhowr ah oo Trump laftiisu sheegay oo ku saabsan in NATO aanay faa'iido lahayn, arrintu waxay noqonaysaa mid macquul ah. Trump fikir ahaan wuu aqbali karaa, gaar ahaan haddii qiimaha la bixinayo uu yahay in gebi ahaanba Shiinaha la rido. Laakiin Trump wuxuu doonayaa wax ka badan Shiinaha. Wuxuu ka hadlayaa nus galbeedka dunida oo ah aag saameyna oo ay ku jirto qaaradda Latin America. Wuxuu kaloo ka hadlayaa ku darista jasiiradda Greenland ama qaadashada jasiiraddan. Waa jasiiradda ugu weyn ee adduunka oo hoos timaada Denmark. Tanina waa mid ka mid ah furayaasha Ruushka. Isku day oo qiyaas haddii Ruushka uu ku hanjabo dalalka Skandinaviyanka ee Trump uusan jeclayn, Norway, Sweden iyo Denmark. Xitaa Trump wuxuu dhowaan ku eedeeyay Norway inay ka hor istaagtay abaalmarinta nabadda ee Nobelka. Ka fikir waxa dalalkan ay sameyn doonaan si ay iskaga difaacaan Ruushka. Jawaabtu waa mid cad: Maraykanka waa quwadda keliya ee awoodda u leh inay Ruushka ka hortagto. Laakiin Maraykanka Trump ma bixinayo adeegyo bilaasha. Taas micnaheedu waa in Maraykanka iyo Ruushku ay haystaan wax ay isdhaafsadaan haddii ay rabaan. Ruushka, inkasta uu mararka qaar ka fogaanaya galbeedka, haddana ugu dambeyn waa dal iyaga ka mid ah ama ugu yaraan ugu dhow iyaga marka loo eego Shiinaha shuuciga ah. Aragtida galbeedka, Ruushka waa qayb ka mida dunida Masiixiga. Inuu yeesho saameyn iyo kursi iyaga la wadaago ayaa ka wanaagsan in kursigaasi uu helo dal sida Shiinaha oo kale ah oo aan la wadaagin diin, dhaqan, ilbaxnimo xitaa aanay macquul ahayn. Sidaasi darteed, adigoo sugaya soo bixitaanka nooc cusub oo dunida ah ama waxa loo yaqaano nidaamka cusub ee caalamiga ah, ha moogaan xogtan, hana moogaan jawaabta Shiinaha oo laga yaabo inay tixgeliyaan dhammaan fursadaha, islamarkaana si dhab ah isugu diyaariyaan dhammaan suurtagalnimada ama xitaa durbaba ay ka shaqeynayaan. Taas ayaan idiin soo sheegi doonaa qeybaha soo socda. Nala sii joog, mahadsanid. Maxay kula taa aragtidaada? Qaybta hoose commentiga ku reebo.